Shirka dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa u muuqda xilligan inuu u kala jabayo laba dhinac, isla mar ahaantaana ay si weyn u diidan yihiin dhinacyada saameynta leh. Siyaasiyiinta u sharaxan xilka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba shirkaasi ka maqan, iyadoo aysan ka qaybgelaynin wax erga ah oo xubnahaasi matalaya. Waxaana xusid mudan in ay sheegeen in maamulka madaxweyne Firdhiye uu qariyey ajandayaasha, isla mar ahaantaana taasi ay keentay inay qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi.
Mana aanaan qayb gelin. Sababta aanu uga maqannahayna waxa weeye talada shirka waxba nalagama siin ilaa iyo iminka. Horeyna waa naloogu diiday, haddana waxba nalagama siinin. Laakiin annaku ummadda masiirkeeda iyo qadiyadayada guud marnaba annaku wax ka hor imaanaya kuma dhaqaaqayno. Wax allaale iyo wixii annagu dhexdayada ah oo naga khaldanna waxaanu jecel lahay in, maxaa la yidhahdaa, farageel jiro hoos baa loo maydhaaye, ay qolada mindida daabkeeda haysa inay ku qanacdo inaan cidina aanay orod waxba ku samayn karin, in si degan mar labaad ay u saxaan wixii ka khaldamay.
Dhinaca kale, xildhibaan Sahra Bundubto oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay waraysiga siyaasiga uu siiyey telefishinka SMS, iyada oo sheegtay in shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu yahay mid guud ahaanba loo dhan yahay. Waxa ayna ka hadashay sababta ay uga maqan yihiin qaar ka mid a isimada saameynta leh ee deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo aan kasoo muuqan shirka shalay ka furmay magaalada Laascaanood.
Waxa weeye wax lala dhuntaano ma arag ilaa intii dooda aan ku jirnay. Waxyaabaha la raba in laga shaqeeyo way iska caddaayeen. Shirku maantuu furmay, wixii hadda kadib ajanda ah haddaa loo gelayaa. Maanta guddiga waa nala wadaageen in laga shaqayn doono kow, laba, saddex arag oo sidii loo kala horeeyo. Dadka ka shaqayn doonana waa dadka maanta golaha fadhiyey la raba inay ka shaqeeyaan. Waxaan u rajeynaa saaxiibaday, walaaladeyda musharaxiinta ah inay yimaan maanta, inay joogaan aan jeclaan lahaa. Rag maaragtay cabqariyiin ah oo u qalma weeye kursiga.
Si kastaba ha ahaatee, shirka dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee ka soconayo magaalada Laascaanood ayaa waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, iyada oo lagu soo saari doono dastuurka rasmiga ah ee maamulkaasi iyo guud ahaanba hab maamulka iyo guud ahaanba sida uu noqonayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Shirkaasi ayaa wajahaya caqabado kala duwan, waxaana ka maqan qaar ka mid a isimada dhaqanka, siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee ku sugan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyadoo ay xusid mudan tahay shirkaasi inay si weyn u diidan yihiin maamulka Puntland. Waxaana shirkaasi sidoo kale si weyn u kor joogteynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan xubno matalaya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.